Calaykum. War degdeg ah: Farmaajo oo laga hor istaagay inuu gudaha u galo baarlamaanka oo ay ka socoto ansixinta. Haddaba maxaa keenay in Farmaajo laga hor istaago xilli Farmaajo uu qayb ka yahay xildhibaanada, weliba waa xildhibaan sharafeed? Maxaa imika keenay in laga hor istaago xilli uu doonayey in gudaha hoolka ay ka socoto ansixinta uu gudaha u galo, balse ay ciidamadu ka hor istaageen? Haddaba muxuu Farmaajo ka doonaya halkaas? Mase inuu dastuurka ansixiyo, mise inuu olole lagu diidayo uu halkaas ka sameeyo? Maxayse tahay qorshe uu tagaya xilli Sheekh Shariif uusan bahaweysan inuu tago iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore looga ganaacay? Balse Farmaajo ayaa markii ugu horeysay tan iyo imaatinkiisa Muqdisho isku dayay in uu kulamada baarlamaanka ka qayb galo. Kulankan ayaana ahaa kulan xasaasi ah, haddana weli waxaad moodaaba ciidamadu inay ka hor istaageen inuu gudaha u galo. Haddaba Farmaajo dib ayuu ugu laabtay gurigiisa. Haddaba xogay macluumaadka u dambeeyey shir jaraa'id oo suurtagala tahay inuu saacadaha soo socda uu qabto ayaan daawada kula wadaagaya. Dhanka kale, xildhibaanadii federaalka bedelkooda Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir ayaa iyagu ka qayb galaya. Haddaba culimadu iyagu ma ducayn doonaan mise wax bay qayb ka ansixin doonaan dastuurka? Maxayse tahay qorshaha halkaas u tageen? Dhanka kalena rag suudad loo geliyey ayaa lagu arkayaa, kuwaas oo booska xildhibaanada u buuxinaya si ay markaasi kooramka baarlamaanka ay u meelmariyaan. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Aadan Madoobene markan mu meelmarin doona, iyadoo wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in markan Aadan Madoobe uu gebi ahaanba shaki weyn uu soo kala dhex galay xilli Lafta Gareen iyo isagu ay isku khilaafeen. Lafta Gareen ayaana diidan meelmarinta dastuurka xilli uu sharuud ka dhiganayo in isbeddel lagu sameeyo qaar ka tirsan golaha wasiirada oo Xase Eelaay iyo Robo ay ugu horeeyaan. Balse Aadan Madoobe ayaa u muuqda markan in uu Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud mid uu doorto uu ku dhex jahwareerayo, xilli uu ka soo daahay in uu kooramka soo galo oo xildhibaanadu ay keligood iska buuxaan. Haddaba Aadan Madoobe muxuu isku daahinayaa? Ma Lafta Gareen ayuu iminka doonayaa inuu qanciyo? Xoguhu u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo iyaguna isku khilaafay xilli hal qodob in laga bedelo inay ku kala tagaan ay dhowdahay, xilli wasiiradii ugu badnaa ay dacwad gudbiyeen, kaas oo ahaa qodob dhigaya in wasiir iyo xildhibaan aan laisku ahaan karin oo dastuurkan lagu ansixinayo. Xogihii u dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan ayuu kuusoo gudbinayaay. Halkan waa Samakeen TV. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan iyo maashihiisa Muqdisho kama uusan qaybgelin kulamada baarlamaanka, balse kulankan wuxuu ahaa kulan xasaasi ah, waxayna xogtu leedahay Farmaajo ayaa doorbiday in uu qayb ka noqdo oo uu tago. Balse xogtu waxa ay imika tilmaamaysaa in gebi ahaanba loo diiday Villa Hargeysa in uu gudaha ogolo. Sababta ilaa imika ma cadda, dowladduna ma aysan sheegin waxa Farmaajo lagu celinayo, balse dowladda ayaa gebi ahaanba u diidan hoolkaas in ay galaan mucaarad, weliba ragga ugu tunka weyn Sheekh Shariif iyo ragga waaweyn ee mucaaradka, kuwaas oo iyaguba xildhibaano ah. Waxaase taas ay ka dhigan tahay raggan inay yihiin rag galaangal badan oo xildhibaano kasba kara, taas oo haddii ay hoolka galaan saacad iyo sidoo kale sekame ay qaadan karto galaangalka ay sameeyaan, dabadeedna ay isbeddel keeni karaan, qaar ka tirsan xildhibaanadana ay la suraakaysan karaan ama ay gebi ahaanba ay dhankooda u wici karaan, oo ay u muuqan karto qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay in muddo ah kasoo shaqaynayeen in saacado kooban in lagu bedelo ay suurtagal tahay, taasna ay keentay sida xogtu tilmaamayso in la celiyo, walow aysan jirin xaqiiqooyin dhab ah. Balse ciidamada barta kontarool jooga ayaa gebi ahaanba diiday inuu gudaha ogolo. Haddaba Farmaajo ayaa qayb lixaad ka doonaya inuu kulankan ka qayb qaato ama uu gudaha u galo, taas oo keenaysay inuu arkay kulankan inuu yahay kulan muhiim ah oo aan laga baaqsan karin, masiirka dalkana taaban kara. Haddaba Farmaajo ma waxa uu doonayay inuu qayb ka ansixiyo mise inuu diido oo uu noqdo xildhibaanada diidmada muujin doona ee halkaas codka ay leeyihiin ka caddayn doona, si aan loo eedin oo loo dhihin idinkoo cod leh ayaad haddana ka maqneedeen baarlamaanka? Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Farmaajo weli kuma qanacsana hanaanka dastuurka, waana sababaha uu doonayay waajibka isaga saaran in uu soo guto oo uu ugu yaraan tago hoolka, codka uu leeyahayna uu dhiibto, taas oo u muujin lahayd ummadda Soomaaliyeed.
In uu waajibkii saarnaa uu gutay oo uu codkiisa ku diiday dastuurkan dalka lagu kala fogeynayo. Haddaba ilaa iminka, inkastoo dowladdu aysan war ka soo saarin, balse Farmaajo uu gurigiisa dib ugu laabtay ayaa iminka suurtagal tahay inuu war saxaafadeed ka soo saaro dhacdada halkaas ka dhacday. Dhanka kale, Farmaajo shalaytoole waxa uu kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga, taas oo muuqata Farmaajo inuu durbaba bilaabay galaankalkiisa siyaasadeed. Haddaba kulankan baarlamaanka ayaana u ahaa mudnaan muhiim leh, isagoo doonayay inuu halkaas tago oo codkiisa dhiibto, balse waa ay u suurtageli weysay. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa ilaa iminka hoolka gudaha u gelila, waxayna xogtu tilmaamaysaa in uu doonayo inuu Lafta Gareen qanciyo. Xogtu waxay tilmaamaysaa Lafta Gareen ayaa diidan qorshahan, waxa uuna doonayaa inuu ku iibsado in wasiirada dowladda ee ka hor yimid qorshaha Lafta Gareen ee Xasan Eela iyo Robo in xilka laga qaado, taas oo keenaysa in markan uu doonayo Aadan Madoobe in uu qanciyo Lafta Gareen, waana sababta keentay in uu ugu yaraan kulamada uu dib uga soo daaho kulanka. Haddaba Aadan Madoobe ayaa u muuqda in uu Lafta Gareen ama Xasan mid uun dooran doono. Lafta Gareen ayaana wacad ku maray in haddii qorshahan uu meel maro gebi ahaanba uu ka tasan doono xildhibaanada Digil iyo Mirifle, iyaguna uu kulan iskugu yeeri doono si ay aayahooda uga tastaan. Haddaba xaaladdu meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudne waxaad moodaa hal qodob inay isku qabteen, qodobkaas oo ahaa qodob dhigaya in xildhibaanka haddii uu wasiir noqdo uu weynayo xildhibaannimadiisa, ama in uu wasiirnimada ka tanaasulo oo uu xildhibaanadiis doorto. Labadaas layskuma hayn karo. Sida hadda muuqato, wasiirada ugu badan waa xildhibaano, waxa ayna cabasho ka yihiin qodobkaas oo imika haddii Xasan uu ansixiyo xataa hirgeli kara. Haddaba iminka wasiiradii waa ay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xasan Sheekh waa uu diiday. Xamse ayaa aragtidaas la qaba isla wasiirada, isagoo arkay inay imika tahay mid foodo keeni karta, sababtuna xildhibaanada ugu badan waxa lagu qanci karo waa wasiirnimaha, haddii xilkaas ay weeyayna ay caqabad ku noqoto. Balse Xasan waa uu diiday arrintaas in uu meel mariyo. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana moodaa iminka Xasan Sheekh Maxamuud hoolkan ayuu ku adkaanayaa, sheekaduse waa isku soo dhammaanaysa. Balse xildhibaano gacan taagaan maxay ka bedeli karaan? Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ma soo afduubi karaan? Haddee sharci warqado ku qoran, Soomaalidu hore haddii ay kuwii hore ugu dhaqmi lahayd ayay horumarba gaari lahayd. Warqad la qoro iminka maxay bedeli kartaa oo soo siyaadi kartaa? Xaraf laga bedelane maxaa guul ah oo ay ka dhigan tahay? Lama soo oga. Balse Xasan waxa uu arkaa guul siyaasadeed oo weyn uu isagu gaaray, waxa uuna leeyahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waa ka adkaaday, balse Garoowe iyo Kismaayo ma tegi karo, awoodna kuma lahan ciidamo iyo sidoo kale siyaasadba, taas oo muujinaysa in arrintan ugu yaraan ay sii fogeyn karto Puntland iyo sidoo kale Kismaayo. Ugu dambeyntiina Saciid Deni ayaa kulan wadata si ugu yeeraya waxgaradka reer Puntland, taas oo u muuqato in uu war weyn ka imaan doono. Axmed Madoobena warqad ayuu soo saaray, wuxuu leeyahay haddii sharciyadda Xasan ka dhammaato jiha cusub ayuu dalka aadi doonaa, annaga ayaa hormuud ka noqon doonaa. Maxay noqonaysaa jihadaas? Ma dowlad cusub ayay dhisayaan mise Soomaaliya ayaynu ka baxnay ayay leeyihiin? Lama soo oga. Balse sida aynu xogta ku helnay, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxay soo wadaan qorsho weyn. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu kusii adkaysto inuu filada iska sii joogo, iyaguse waxaad moodaa in ay u tasan doonaan, taas oo ka dhigan iyagu in aysan meel usii fadhi doonin. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana moodaa in xildhibaanadii Aadan Madoobe ay sugayaan, dabadeedna ay ansixinayaan. Haddii la ansixiyo ama heerkan dastuurka la ansixiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugo, haddaba dalku jahaduu aadaya? Qaybta hoose faalada daawa.
Intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, Shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay, ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano. Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horreysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd, dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah.
Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay. Dadka u shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, NGO-yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiinno oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025 hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas la bilaabaan, in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.